Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ambasador Muumin Xasan Bare, oo aan ka wareysan doono arrimo ku saabsan doorashadii shalay ka dhacday waddanka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, oo lagu doortay guddoomiyaha ururka Midowga Africa, oo loo doortay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Sacaadatu wasiir, waan ku soo dhoweynayaa. Kusoo dhowow marka hore telefishinka caalamiga ah ee Universal. Intaasi kadib, muddo ayaad ka soo shaqaysay arrimaha dibadda, xilligaasna ururka Midowga Africa shaqooyinkiisa dadkii udubdhexaadku ahaa baad ku jirtay. Ka waran ugu horreyn bal ururkan shaqadiisa iyo taariikhdiisa haddaad dib noo yara xasuusiso.
Aad baan kugu mahadnaqayaa, waan dhowahay adiga iyo telefishinka Universal, howlwadayaashiisa iyo madaxdiisaba. Markaan u imaado ururkani, waxa weeyaan waa urur ay Afrikadu leedahay oo ahaa ururka midnimada Africa oo lasoo asaasay 1963-kii, wax badanna soo shaqeeyey. Markuu sanadku ahaa 1999-kiina dib u habeyn lagu sameeyey oo midow noqday oo layidhi waa midowga wadannada Africa. Run ahaantii wax badan buu mas-uuliyad ka yahay oo dee isku dhoweynta danaha wadannada Africa, matalaadda inuu matalo, dhibaatooyin wixii dhaca inuu mataqaanaa doorkiisa ka qaato. Run ahaantiina waa xogeyn. Waxaa had iyo jeer madax u ah madaxweyne, kol sanad kastaba madaxweyne ama mar kastaba muddo kastaba madaxweyne waddan baa noqda. Madaxweynihii ugu dambeeyey marka wuxuu ahaa madaxweynaha Mauritania, haddana waxaa la wareegay madaxweynaha Angola. Sidaa weyn ururka loo yaqaano Midowga Africa.
Waayahay, shaqooyinkii ugu waaweynaa ee marka waddamada Africa ee ku baheysan ururkan uu u qabtay iyo maxaa laga xusi karaa?
Shaqooyin badan buu runaantii qabtay oo mataqaanaa uu qabtay. Waxa weeyaan shaqada loo egmaday oo ugu horeysa run ahaantii inuu wixii dhibaatooyin ee yimaada dowr ka qaato. Waxaa dee ugu dambeeyey matalan dowladihii ay inqilaab ka dhaceen, runaantii dowr inuu isku dayay inuu mataqaanaa sidii dimuqraadiyad lagu soo dabaali lahaa dowladaha. Waad og tahay oo mataqaanaa waa la joojiyey xubinnimadoodii, waa la joojiyey. Marka ay dhibaata dhacdo had iyo jeer waxa weeyaan shirar baa la isku yimaadaa, doorkiisii sidii uga ciyaari lahaa yaa laga shaqeeyaa. Waad og tahay oo waxaa la sameeyaa xoog mataqaanaa military oo markay dhibaata ka dhacda waddan iyaguna ka howlgala. Oo waxaad og tahay Soomaaliya xoogaga maanta muugtahay nabadda ee ka howlgala waxaa loo yaqaanaa runaantii, inkastoo magaciisu bedelo, waa xooga ka socda Midowga Africa.
Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ku jirtay bilihii lasoo dhaafay halgan ah sidii ay ugu tartami lahayd hoggaanka, waa ayna ku guuleysatay oo shalay doorashadii waxaa ku guuleystay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Dowladda iyo shacabka reer Jabuuti maxay uga dhigan tahay guushaas taariikhiga ah?
Runaantii waxay nooga dhigan tahay farxad, rayrayn reer Jabuuti oo dhan ay dareemayaan kolka laga soo bilaabo shalay galabtii ilaa xalay ilaa hadda aan joogno. Waxay nooga dhignayd horta oon ku bilownay shicibka reer Jabuuti oo saad ogta waa shicib muslima, Ilaahay aaminsan, kolka horeba Ilaahay tala saartay. Ilaahay baan u shukrinay horta runaantii marka ugu horeysa oo arrintaasi hirgeliyey. Waxay nooga dhigan tahay farxadaan ku faraxsannahay dadaalkii aan gallay inaan ku guulaysanay. Siyaasadda Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku hogaamiyo mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle runaantii inay maanta markii la qiimeeyey noqotay siyaasad saxa runaantii oo mutaysatay inay hogaamiso Midowga Africa runaantii.
Ra-iisul wasaarihii Kenya Raila Odinga ayaa idinla tartamaya dabcan. Maxaad is dhihi kartaa wasiir Maxamuud Cali Yuusuf waa uu uga guuleystay musharaxa la tartamayay ee Kenya ka socday?
Horta sidaan sheegaynay, waxaa tartama waa dowlado weyn. Waa dowlado weyn, waa Jabuuti iyo Kenya ugu dambayntii. Waxa weeyaan dee waxaa la kala doortaay asbaab badan ama sabab badan baa keen runaantii inay dowlad guulaysato, qofna murashaxna uu guulaysto, mid kalena guulaysan waayo. Waana runaantii guul Afrika usoo hoyatay, adduunka usoo hoyatay. Sababaha waxaa kamid ah, walaal, dowladdu runaantii sida ay dadkeeda iyo siyaasaddeeda arrimaha gudaha horta sawir bay bixinaysaa. Waddan nabdoon, nabad ku naaloonaya, dhibaatooyinka badan Afrika ka jira ayna ka jirin, meel aad u muhiima Afrika kaga yaalla. Marka siyaasadda laga yimaado, dhaqaalaha, isku socodka, isdhexgalka Afrikada door ka ciyaara. Nabadda haddaa kusoo noqdo, marka laga yimaado ta gudaha, Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaheedu door weyn bay ka ciyaareen runaantii Afrika. Waxaad xasuutaa, walaal, Carta markuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle talada qabtay, kolkiiba wuxuu u guntaday in la soo celiyo dowladdii Jamhuuriyadda, dowladdii Soomaaliyeed oo ka maqnay adduunka in 10 sano ka badan. Dowlado badan oo kale iyagana waa la dhexdhexaadiyey. Sidaa daraaddeed horta xagga siyaasadda haddaan ka dhaqano, halkaasaa sawir ku siinaysa. Dhaqaalaha iyo isdhexgalka markaad eegto, meesha ay ku taallo Jamhuuriyadda Jabuuti iyada oo xukuumaddeedu ka dhaqaaqayso, aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ahayd xaggii dhaqaalaha wixii waddanka loo qaban lahaa, dowladaha Afrika iyo inta isku dhowna dowr lagaga ciyaari kari lahaa. Waad og tahay oo intaasoo dekadood baa Jabuuti laga sameeyey ay dowlado badan ka faa'iidaystaan, ay Itoobiya ugu horreyso, oona run ahaantii ku qotoman isdhexgalka iyo waxwala qaybsiga dowladahaasi mataqaanaa Afrika yaalla. Waxaa kaloo jira run ahaantii diblomaasiyaddu labay u kala kacdaa, mid laba geesoodoo laba waddan u dhaxaysa, laakiin marka ay tahay mid dalal badan u dhexeeya sida mataqaanaa Afrikada, waa arrin mid culus runaantii. Siyaasadda Jamhuuriyadda Jabuutina waxa weeye kolleyba inay maarayso arrimo caynkaasoo dad badan oo xitaa mar ishirdisan inay meel isku keeni karto runaantii. Waad ogtoo dalal badan badan baa Jamhuuriyadda Jabuuti jooga oo ay ka mid yihiin Faransiis, Maraykan, China, oo runaantii meel aan Jabuuti ahayn iskugu iman runaantii. Marka taasna waxay ka dhignayd diblomaasiyadda Jabuuti dad badan amba wadano badan oo iska soo horjeeda danahooga runaantii ay ishirdinayaan inay maarayso, ay meel isku keento. Waxaana keenay inay dadkaasi lala joogo. Hadda dib yar ugu noqdo, markii aad ogeyd Sebtembar inay dhacday, dagaalka Afghanistana soo dhammaaday, waxaa burcadbeed baa ka bilaabay badda cas ka bilaabantay. Taasi dhibaato badan bay u keentay mandiqadda Soomaalidana, runaantii dhibaato weyn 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 bay u keentay. Adduunku markaa wuxuu u fadhiyay dee duulimaad inuu soo qaado sidii Afghanistan loogu duulay ee loola dagaalamay. Aragtida Jabuuti waxay ahayd in dagaalka laga badbaadiyo Soomaaliya, in dabad lagaga soo qaado, badda cas in lala yimaado, in la wada ilaaliyo si nabada mataqaanaa baddaasi ay badeecadaha iyo waxa maraya u wada maraan, lagana badbaadiyo run ahaantii inay dhibaatooyin meeshani ka dhacdo iyo howlo badan oo kala walaalka.
Waaya, marka si gaar ah hadda dowladda Jabuuti iyada kursiga ku fadhiisatay, maxaa ka mid ah waxyaabaha hor yaalla hadda dowlad ahaan iyo sidoo kale guddoonka cusubba?
Run ahaantii mas-uuliyaddu ma fududo, walaal, oo Ilaahay baan tala saaranaynaa. Oo mataqaanaa ninkaa meesha loo doortayna run ahaantii wuxuu ahaa ninkii u mudnaa run ahaantii oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle u soo xulay si uu tartanka u galo, waana ku guulaystay, waana ku kalsoonahay run ahaantii inuu door weyn ciyaari doono. Limaada? Waa nin khibrad la weeyaan, khibrad badan, dalkiisa usoo shaqeeyey, arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda uga shaqeeyey, Afrika la shaqeeyey, una shaqeeyey, adduunkana run ahaantii la shaqeeyey, garanaya run ahaantii Afrika siyaasaddeedu say u socota, arrimaha dibadda, dowladaha jaarka, oo waa ninkii, waa dowladdii Carabeed ee ugu horreysa ee hogaamisa ururka Midowga Afrika, iyadoo haddana Afrika Jabuuti. Isaguna safiir buu kasoo ahaan jiray Masar, wuu yaqaanaa waxaas oo dhan. Marka run ahaantii howlaha hor yaallin ma yaro run ahaantii. Ilaahay baa runaantii ula tashan doonaa, laakiin fikrad dheer ayuu kolley ka qabaa.
Waayahay marka
Waxaana ku taasoo dhan ku taallay barnaamijkii uu soo dhigay ee ku galay loolanka oo dhan kastaba runaantii ka hadlayey, waxa uu qaban doonana ay ku qornaayeen.
Rajo intee la eg bay dowladda Jabuuti iyo shacabkeedu ay ka qabeen In wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti uu ku soo baxayo xilkan doorashada ka hor?
Run ahaantii kolley annagu dad waxaan dalkaygu waa dal qunyaro socda, saad og tahay. Isma tuurna run ahaantii, ismaan tuurin. Kolley loolow kolka la galo waa la kala badiyaa, waan iska garanaynay. Laakiin annagu waxaan qabnay rajo weyn baan qabnay. Kolkaan siyaasadayda aan ognahay, dowrkaan ciyaari karno aan ognahay, sidii ay arrimuhu ahay markii aan qiimaynay shakhsiyadda ama qofka run ahaantii meesha aan u dooranay, kolkaan eegnay rajo weyn baan qabnay. Laakiin run ahaantii loola kuma yarinoo kii ugu adkaayo Afrika soo maray buu ahaa. Waa la dadaalay, ilaahayna waa lala qabtay run ahaantii, laakiin rajadadu kolleyba way sarraysay. Ilaahayna mar kastaba waan tala saaranayna walaal.
Dhinaca Soomaaliya markaan usoo laabanno, Jabuuti dabcan Soomaaliya iyo dowladnimadeeda waddamada dib u yegleelideedii waddanka ugu weyn ee dowrka ugu weyn ka qaatay weeyaan. Ka waran Soomaaliya markaad eegto, iyana maxay uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba soo bixitaanka wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ee hoggaanka Midowga Afrika?
Walaal, wax weyn bay uga dhigan tahay oo Soomaaliya iyo Jabuuti waa dad walaala ah, dunida inta kale iskaga dhow, heel walaal baa ka dhexeeya. Waa walaal kolley ba annagu aan ku tiirsanaynay oon tiirsanaynay, aan ognahay, iyaguna na og halkaan ugu jirno ean u joogno. Run ahaantii ayna ka mid ahayd sababaha aan ugu dhiirnay ee aan u tagnay Midowga Africa inaan wax la qabano, leanno dowla waxay ka mid tahay Soomaaliya dalalka badan Midowga Africa wax badan u hayo. Odagtoo ciidamadii mataqaanaa nabadda ilaalinayay Soomaaliya joogay hadda way kas waqtigii loo muddadii loo qoondeeyey way dhammaatay. Sidii mar kale loo yegel dib loo ambaqaadi lahaa meesha taalla, Jabuutina door weyn bay kaga jirtaa. Marka Jabuuti iyo Soomaaliya waa dad walaala, saan sheegayna, wax si mid ay wax u arkaan, wayna isgarab joogaan. Waxaan u malanayaa guusha maantaasi usoo hoyatay Jabuuti, Soomaaliyana way usoo hoyatay walaal.
Waayahay, door intee la eg bay marka ka qaadanaysaa soo bixitaanka Jabuuti in Soomaaliya xaaladaheeda ku saabsan, gaar ahaan howlgalka Midowga Afrika oo hormuudka ka yahay ee gudaha Soomaaliya ka socda, in arrintan awgeed kaalin ay Jabuuti ugu yeelato, door intee la eg buu noqon karaa?
Wallahi door weyn oo de waa wax soo biray. Awal madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle isagoo madaxweynaha ayuu door ciyaarayey, door weyn ciyaarayey, kii ugu weynaana uu ahaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oo marka laga soo bilaabo Carta markii uu qabtay talada Jamhuuriyadda Jabuuti bilayar kadibba Qaramada Midoobay ka hadlay. Run ahaantii aragti aad u qoto dheereed oo aan odhan karo madrasad bay noqon kartaay oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin ka duwaneed sidii berigii hore wixii lagu dayey, oo ahayd intana la siiyo dadkani rayidka, kuwa waxgaradka ah, laga dheereeyo qabqulayaasha dagaalka. Bilo badan badanna Carta la fadhiyey. Markii laga soo bilaabo dowladdii halkaa ka dhalatay ilaa haddana lama kala hadhin. Maantana wuxuu yahay madaxweynaha ururka goboleedka IGAD buu yahay. Kolka madaxweynaheeda aan saa u ognahay dalka reer Jabuuti iyo Soomaalida walaalnimada ka dhaxaysa aad og tahay. Waxaa noo soo biiray maantana in aan gacanta ku hayno ama madaxa Jabuuti nin reer Jabuuti uu ka yahay Midowga Africa. Kolkaa taasi wax badan badan bayna taraysaa runaantii.
Waayahay, ugu dambeyn maxay tahay rajada laga qabo in isbeddel iyo howl muuqata uu soo kordhiyo wasiir Maxamuud Cali Yuusuf? Maxayse tahay sidoo kale fariinta ugu dambeysa ee aad dirayso?
Runaantii waan rajaynaynaa, maadaama saan sheegay ninkaasi nin aragti dheer uu leeyahay, faylalkaasi Africa maanta midowga hor yaalana uu aad iyo aad u garanayo, ay ugu horreysa arrinta Soomaaliya walaalaheen iyo dowladaha kale. Waxaan rajaynaynaa, rajo weyn baan qabnaa inuu wax weyn ka qaban doono. Taladan Ilaahay baa hayee, waa gebigeenba waan tala saaranaynaa. Fariintaan dirayna waxa weeyin waa farxad weeyaan, waa guul soo hoyatay Jabuuti, usoo hoyatay Soomaaliya, usoo hoyatay gobolka, usoo hoyatay Afrika, usoo hoyatay Carabta, usoo hoyatay caalamkii inta lala shaqayn doono usoo hoyatay. Fariintaan diray waxa weeyaan Maxamuud Cali Yusuf iyo Jabuuti iyo inta ka shaqaysa Afrikaba kolley arrimuhu keligood kuma xidhna, ee wadajir wada shaqayn dowladahaasi ee ay Wada shaqeeyaan ayay ku xidhan tahay. Dowlad kastana run ahaantii dowrkeeda inay ciyaarto. Waana ku kalsoonahay Soomaaliya kolley inay iyadna intii karaankeeda ka ciyaari doonto. Howlo badan oo ay uga baahan tahana, insha Allahu tacaala, wax ay uga fuli doonaan. Ilaahayna waan tala saarana saa sheegaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.